Halo.
Asalaamu calaykum dhammaan. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wakti badan ma jira ee codkaaga uu gaaban yahay. Kor ma u hadli kartaa oo telefoonka ma u dhawaan kartaa, walaalkay?
Haa walaal, hadda say ii maqashaa, say ii maqashaa?
Saasaan kuu maqlaa, ku soco. Digil iyo Mirifle shan boqortooyo oo la yaqaanuu leeyahay, qabiilaadka kale shan ma leeyihin iyagu?
Shan ma lahan walaal. Digil Mirifle taariikhdiisa waxaa in badan waa la aasay. Waxaa loo baahan yahay in maanta lasoo saaro. Maanta waxaa la joogaa adduun casriya. Taariikhaha qarsoon in badan waa in la taagaa oo lasoo saaraa taariikhda Digil Mirifle. Teeda kale, waxaan aad u hambalyeynayaa dekadii marka oo Baraawe la furay. Hambalyaan leeyahay, guul iyo midnimo iyo horumar. Waxaan kaloon arkayay, aan rabaa inaan ka hadlo odayaal kasoo hadlay waqooyigaas oo arrinta Qoryooley ka hadlayay ayaa waxay sheegeen, waxay dhaheen waxaa magaalada Qoryooley ku dagaalamaya laba qabiilood oo ah Jiido Cali Madaxweyne iyo Gare. Sidaas ayaa macnaha qabiilkii Digil, nimankii Digil Mirifle ahaa ayaaba macnaha la dirgeeyeyba. Waan yaabanahayba, iyadoo horey macnaha la isqaadan jiray, maanta 2024-ka in la isqaadanayay maraysaa sheekadaas. Bal wax ka dhimacan.
Waaya, aad iyo aad. Kolley ma arkayse macnihii wax waa ka dhahaynaa. Odayaashana laba qaybood bay ahaayeen. Qaybna waxay ka soo hadleen Puntland, magaca Digil iyo Mirifle, qaybna magaca Direed bay kusoo hadleen. Dee Jiidda Cali waa been, Garre ee hebel hebel fulaan Hawiya Samaale wax ku waayey ilaa iyo Hargeysa intuu socday oo qabrigii ma arkayse meelaha macnihii xataa booqday oo beenta la sheegayo. Marka sheekooyinkaasi waxay la mid tahay Digil iyo Hawiya dhashay, sheekooyinkii Shabeellada Hoose la rabay in lagu qaato, Mirifle iyo Digil oo isku macnihi hal oday, weliba Digil oo waalid ah. Sheekadaasaan u qaadanayna. Aniga ilama cusla waxaas. Dhulna lama rari karo, dadna macnihi lama rari karo.
Waa mahadsan tahay. Marka hambalyaan leeyahay. Dadkana waxaan ku talinayaa in dhinaca badda ay usoo jeestaan reer Koonfur Galbeed dhammaantooda, Digil Mirifle, kheyraadka badda inay tookadan usoo jeestaan, taasaan ku talinayaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkayse macnihi waan u mahadnaqaynaa. Walaal baa qadka ku jira. Hallo, hallo, hallo. Walaalkaa isaga ah microfon uu igala hadlayaa, inaad la socotid isku day qaab hadalka. Walaal ayaan soo qaban doonaa oo ina soo wacay biidni Illaahi baari. Ma arkayse Yuusuf aan soo qabanaynaa oo xaq u yeeshay, kadibna Maxamuud Faaraxaan u jeeda hadda mar isoo wacay, laakiin inaan gaagaabinaan isku dayi doonaa. Yuusuf hadduu joogo uu qaban doona, hadduusan joogina waa ka gudbaynaa. Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SMC iyo shacabka waan salaamayaa. Wax weyn inaan ku darsado ma rabo, laakiin muhiimadda ayaan taabanayaa. Waxaan rabaa inaan ku hormaro markabka kusoo xirtay Baraawe. Runtii aniga hal arrin baa aad iyo aad ugu fahmay markabkaas imaanshahiisa. Horta awoodda degmada Baraawe inay Digil iyo Mirifle ay gacanta ugu jirto, waayo mas-uuliyadda ugu weyn ee markab uu meel kusoo xiran karo ma fududa. Wuxuu kusoo xiran karaa mas-uuliyad buuxduu kusoo xiran karaa. Maadaama Digil iyo Mirifle ay keeneen markabkaas, waxaa ii caddaatay awoodda degmada Baraawe in Digil iyo Mirifle gacanta ay ugu jirto marka ugu horeysa. Marka labaad, waxaan rabaa inaan soo sheego gumaystihii ka hor inta maaragta oo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo ay soo gelin, Soomaali sideediba laba qaybood ay ahayd: Soomaali waqooyi iyo Soomaali koonfur. Xamar wixii waqooyi ka jira waxaa la dhihi jiray Soomaali waqooyi, wixii koonfur ka soo jirana waxaa la dhihi jiray Soomaali koonfureed. Soomaali koonfureed waxa laga weydiin jiray waa Digil iyo Mirifle. Soomaali waqooyina waxa laga weydiin jiray Majeerteen iyo reer Hiiraan, Xawaadle wax laga weydiin jiray. Hase ahaatee hadda markii taari oo Talyaaniga u yimid oo taariikhdii ay isbedeshay oo Talyaanigii xuduudo iyo wax uu kala sameeyey oo qabaa'iladii uu kala fadyeelay, markaasay Soomaalida ma aragtaa taariikh ahaan ay u qaldantay. Taariikhaha badanaa hadda dalka laga qorana waxaa lagu beesgareeyaa taariikh wixii Talyaaniga kasoo sokeeyaa lagu beesgareeyaa, tii hore waa la qariyey. Marka haddii la qariyay, haddii aan la qarin, waxa waaye waxaan waa oral ahaanay usoo gudbaysaa, waa la wada ogyahay.
Hase ahaatee Digil iyo Mirifle marka laga hadlayo waa 50 percentage. Markii Soomaaliya laga hadlayo waa 50 percentage dad ahaan iyo degaan ahaan. Haddii degeda Baraawe ay dhistaan, aniga waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaanahu watacaala cidaan ahayn oo ay u baahan yihiin ma jiro. Meesha hadda Digil iyo Mirifle uu ka liito oo mar walba awooddiisa lagu maaragta loo fargeliyo waxay tahay waa deked la'aan. Aniga waxaan ku baaqi lahaa Digil iyo Mirifle inay dekedaas Baraawe ay dhistaan. Haddii ay dhistaan waa barwaaqo sooran. Waxaan ogahay Habiye in maaragta sidii Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo hadda shaqa loogu doonto inay ugu soo doonan doonaan, muxuu ahay, dhulkaas Digil iyo Mirifle. Waayo sida taariikhda ku cad waxaan ognahay dhulka Digil iyo Mirifle wax soo saarka beeraha in oo Soomaaliya laga cuno 50 percentage inay ka yimaadaan dhulka Digil iyo Mirifle, waa Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka iyo Baay iyo Bakool, oo wax soo saarka noocyadiisa kala duwan, hadday tahay dalagyada oo la beerto iyo hadday tahay xoolaha, hadday tahay muxuu ahay dalagyada saliidda laga soo saaro, intaba waa 50 percentage meesha wax ka yimaada. Waagii hore ee Siyaad Barre, sida aan taariikhda ku hayno, waxaan ognahay gobollada waqooyi oo dhan in laga kabi jiray, muxuu ahay, gobollada Digil Mirifle in laga kabi jiray. Marka anugu waxaan is leeyahay in hadda Digil iyo Mirifle magacoodii uu hoos u dhaco waa wax iyaga ay sabab u yihiin, waayo deegaan ahaan iyo tiro ahaan hadday isu fiiriyaan oo hantidoodii ay iyaga maaragtaa dhulkoodii ay ku maalgashaan, waxaa meesha ka caddaanaysa in Digil iyo Mirifle magaciisa iyo mansabkiisa uu kor usoo kacayo. Sababtoo ah waxaan ognahay hadda suuqan Bakaare la yidhaahdo Xamar oo maaragta ganacsiga ugu weyn lagu tilmaamo, iyo suuqyada xataa maaragta Hargeysa iyo Puntland iyo dhulkan dadka ugu firfircoon oo ganacsiga oo maaragta kalawada waa Raxan Weyn. Qaarna hantidooda ku shaqaysta, qaarna ay wakiilo yihiin. Hadda dadka ma oga degedan Garacad Majeerteen keligiis ma dhisan, saddex laba qabiil kale oo dheeri ah ku jiraan, Shiiqaal iyo Raxweyn ah ku jiraan. Raxanweyn sida aan maqlay laba nimoo ganacsato Raxanweyn $13 milyan inay ku leeyihiin degedaas oo macnaha Garacad. Marka ay dhaqaalaha meelahaas ay geynayaan, inay Lafta Gareen la tashtaan oo ay maaragtaa ganacsatadoodii ay shir qaataan oo degedan Baraawe ay dhistaan, taasaa ugu fadli badneyd. Laakiin way tegi doontaa sida hadda ay wax ku socdaan oo maaragta meel walba annagaa leh, annagaa leh oo qorshahaasi socda. Way tegi doontaa Digil iyo Mirifle in dhulkiis dib ugu soo noqdo oo wax garto oo maaragta resourceskiisana uu dib usoo nooleeyo. Waxaan kaloo ogahay hadda labada diyaaradood ee jaadka kasoo dejisa Baydhabo nin Raxweyn oo Jilible iska leh oo hore xildhibaan u ahaan jiray, Ibrahimna la yidhaahdaa, aniga waan aqaanaa. Marka Raxweyn hanti kuma yara. Waxaad moodaa laakiin in xoogaa maaragtaa isu soo dhawaanshahoodii iyo inay dhulkooda arkaan xoogaa inay ilowsan yihiin. Aad baan umahadsantahay, intaasaan ku darsi lahaa.
Su'aal, hal su-aal haddaan ku warsado, Geedibaabow oo Geedshambow ay u bixiyeen markii dambe, naag kasta oo dhulka uu ka taliyo macnihii isaga uusan arkin lama xerayn jirin. Marka 100 naagood haddii maalintii la aroosaayo, 100-ka naagood awood mu u heli karaa hal nin?
Aniga horta sida aan taariikhda ku maqlay oona macquulka ah, aniga ma maqlin in haweenka isaga maaragta uu xareysan jiray oo macnaa u galmoon jiray, anigu ma maqlin. Laakiin waxaan maqlay gabar aan asaga lasoo marinin ousan canshuurin lama guursan jirin, sida aan maqlay. Sababtoo ah caqligaaba diidaya maalintii intaas aroos dhacaya hal nin keligiis inuu u tago macquul ma aha, taas caqligaaba diidaya. Laakiin inuu canshuuri jiray aan maqlay.
Maya, dee cashuur 2000 oo aan joognaba Maxamed Dheere naagtii uu mashhuur lacag ka qaadi jiray, dee cashuur waa caadi guriga laga umulo. Laakiin macnihii iyagu waxay ku shaabadeeyeen ninkaasi dhaqan gaaluu lahaa, macnihii naag uusan isagu toddoba la seexanin, ninka uusan soo goynin ay dhihi jireen, ninka macnihii looma xaraynaayo. Marka dad baa sidaasi qaatay, siday macquul ku noqonaysaa marka dal dhan nin xukuma?
Maya, taas aniga waxaan aaminsanahay taariikh laga been abuurtay inay tahay, waayo caqligaaba diidayaba intaasoo boqolaal naag maalintii la guursanayo ayuu xariirsan jiray, uu galmoon jiray.
Wax caqliga galay ma aha, ee waa taariikh xun loo sameeyey oo ma aragtaa dad deegaan ahaan iyo dad ahaan ma aragtaa oo magacooda loo dhaawacayo. Laakiin wuxuu ahaa boqortooyo jirta oo awoodeeda oo ma aragtaa Xamar ka bilow ilaa iyo koonfurta Soomaaliya ka talin jirtay, oo gabdhaha la guursanayo canshuuri jirtay, cid kasta ciddii meesha ma aragtaa oo deganeyd oo canshuur ku joogi jirtay. Xagga dagaalkana maaragtaa uu aad ugu firfircoonaa. Arrintaasaan anugu aan ka maqlay taariikh ahaan, wixii kale waa been abuur.
Waay, Geedishambow maxaa loogu bixiyey marka isagoo Geedibaabow la dhahayo?
Geedishambo waa wax magac ay dadka u baxsadeen. Ma ogtahay dadka haddii adiga dhaqankaaga ay arkaan, laakiin magacaas markaad fiirisid wuxuu tilmaamayaa magac awood muujinaya, waa macnaha awooddiisa heerka ay la ekeed ayaa magacaas loogu magac daray. Ninkaas sida aan maqlay meel alla meeshuu aado in ma aragtaa oo lagu guulaysan jirin, oo ciidan aad u khatar ah uu wadan jiray, oo ma aragtaa meel walbo asaga dad lidku ah lagu sheego inuu ma aragtaa markuu weeraro inuu ka guulaysan jiray, oo weligiisa aan dagaal lagu guulaysanin. Sida aan maqlay taariikhdana magac ahaan saas inay ku timidaan
Maanta adduunka dadka fiitada haysta nuclear bay ku gaareen, sida Ruushka, Faransiiska, Shiinaha, Ingiriiska, Maraykanka. Eylo qabiilka la leeyahay oo Digil Mirifle ah, ka waran taariikhda macnihii mariidka baasha la yidhaahdo iyo ma arkayse nimanka ugu khatarsan ay ahaayeena la yidhi taariikhda. Sidaas macnihii meelo badan ay u gurman jireen dagaalada, mana cabsan jirin. Marka hubka laga baqo markaasi sida hadda nuclearka looga cabsado dadka haysta iyagay ahaayeen oo gacantoodana ku farsamaysta. Taariikhdaas ma maqasha?
Eylada boqortooyo jirtay ahayd, waxaa sagaalka eylo boqortooyo jirtay ahayd, laakiin boqortooyadooda boqortooyo gaar u taagan ma ahayno, waxay ahayd boqortooyada Geed Shambo ay ka tirsanaayeen. Ayagana waxay ka talin jireen area gaar oo area ayaga u gaar ah. Geed Shambona wuxuu ka tali jiray area u gaar ah, laakiin boqortooyo ahaan way ishoostegi jireen.
Laakiin
Dad magac
jugta culus iyagay ahaayeena la yidhi, tusaale ahaan marka dagaal uu ka dhacay.
Ciidamada ugu badan.
Ha, jugta culus.
Ciidamada ugu badan oo Geed Shambo, ciidamada ugu badan oo boqortooyada Geed Shambo awood u ahayd inay ayaga ahaayeen, oo dhulkan Digil iyo Miriflo dhan ilaa Jubbooyinka aagaas oo dhan ay ayaga boqortooyadooda ka talin jirtay. Taariikh ahaan waa u maqlay, laakiin Talyaaniga markuu yimid ayaa waxaasoo dhan la kala baabi'iyey, oo ma aragtaa dhibaatadan koof Digil iyo Mirifle waxa u geystay waxa waaye waa Talyaaniga, sababtoo ah Talyaaniga uma ay suurtagelinin sida uu rabo haddii uu Digil iyo Mirifle uusan kala furfurin. Isagaa kala furfuray, isagaa kala geeyey boqortooyadii, wixii dhan isagaa baabi'iyey si ay danihiisa meesha ugu socdaan. Waayo waxay ahayd awood uu ka baqayay ahayd, macnaha wax badan uma suurtagal lahayn.
Gumaysigana mar walba meeshuu imaado kuwa wadanigu marka hore la diriraa si daba dhilif uu helo meesha uu qabsan karo.
Si fiican, si fiican. Ma marka wuxuu kasoo watay dad oo maaragta Digil dadoo kasoo watay, Miriflena dadoo kasoo watay, dowlad yar oo asaga uu dhisay oo asaga maaragta hoos tegaysuu dhisay. Waxay kale boqortooyadii dhan wuu baabi'iyey. Kadibna macnaha dalkii waa laysku dhex yaacay. Dad oo waqooyi ka yimida koonfur soo aaday, dad oo koonfur ka tegaya waqooyi aaday, wixii dhan waa isku qasay Talyaanigii. Marka taariikhda meesha ay ka khasanta waa meesha, laakiin taariikh markii laga soo
Aad iyo aad.
Dad ahaan qiimaha uu leeyahay way cadda.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Yuusuf ayuu ahaa, Yuusuf Cusmaan, oo falanqeeyaasha ma arkayse Soomaalida ka midka ah. Waan u mahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliga ah.